Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo mucaaradkii Etoobiya ugu horeeyaan ONLF, Fano iyo nimankii TPLF iyo dowlado kaloo tiro badan oo Masar iyo Eritrea qayb ka yihiin ayaa saacadihii ugu dambeysay shir u furmay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed wadnaha farta ayuu ku hayaa, waxaana la sheegay inuu ka cabsi qabo nimanka usoo shiraya waxa ay kusoo shirayaan iyo xaaladda Etoobiya ka dhalan doonta maalmaha soo socda. Waynu falanqayn doonaa sidoo kaleet xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo nimankii deegaanka Soomaalida joogay xisbiga PP oo ku tilmaamay ONLF ka qaybgalaysa shirkaas inay yihiin niman argagixisa ah, deegaanka Soomaalidana aysan jirin waxa ONLF ay u aqoonsan yihiin nimankaas. Nimankan kaleete xisbiga PP qaybta ka yahay maalmihii u dambeysay ka mudaharaadayna ay yihiin ONLFta saxdaha, laakiin kuwa halkaasi ku shiraya aysan ahayn ONLF. Waynu falanqayn doonaa Somaliland maxay u soo u keeni kartaa soo noqoshada Cabdiraxmaan Ciro. Maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay kacdoomo cusub inay ka bilowdeen dhinacaas iyo Boorama, kacdoomo ka kaceen magaalada Hargeysa, kacdoomo ka dhaceen. Sidoo kaleetana dadkii shacabka ay ka shakisan yihiin Somaliland jiritaankeeda dowladnimo, goobo tiro badan laysku haysta. Barnaamijkeena ku falanqaynaynaa. Barnaamijku waxaa igula soo Gooni oo rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooniyow, soo dhowow. Saacadii ugu dambeysay ninka Abiy Axmed ah waxaa la sheegay cabsi xoogan inuu wajahayo, sidoo kaleetana mucaaradkii jamhadihii kala dhaqaaqayay Etoobiya oo ay ONLF kusoo biirtay iyo sidoo kaleetaba Eritrea iyo dowlado kaloo tiro badan oo la sheegay inay Masar iyo Suudaanba qayb ka yihiin ayaa dhinacaasi Suudaan shir uga furmay. Waxaana la sheegay meeshaas in qorshayaal halis ah oo sidii Abiy Axmed kursiga lagaga ridi lahaa ay ka shireen. Arrintaasi ma la isdhihi karaa, Gooniyow, Etoobiya markaani waxay noqotay markii si fiican loogu shiray ee lagu burburin lahaa, maadaama uu jiraan qorshayaal halkaasi ka soo bixi doona, sidoo kaleetana ay isku soo fahmi doonaan jamhadahan? Haddii ay midoobaan jamhadahanna waxay noqon doontaa burburka Etoobiya, ma la dhihi karaa, Gooniyow?
Cadaan, waa mahadsanta. Horta waa isleeyahay shirka ka dhacay Suudaan oo u dhexeeya jabhadaha OLA, ONLF iyo Fano iyo TPLF waa shir muhiim ah, waana mucaaradka dalka Etoobiya oo wax badan uu ka tiri karaa. Laakiin halka shaki aan qabo ama shaki aan ka muujinayo shirkaas wuxuu yahay nimanka OLA la yidhaahdo waa niman Abiy Axmed hoostaga, waa jabhadda Oromada. Xogta meesha shirka ka dhacayna dhegta Abiy Axmed oo dhex taala. Taasaa marka aniga diidanahay. Laakiin sida kale shirqoolada iyo afgembiga iyo meesha ka tuuritaanka iyo waxa loo dhigayo dhan waa arrin muhiim ah. Abiyana xilka laga tuuro way ka midaysiin intooda kale. Laakiin OLA niman tabar badan ma ah, waa 150,000 askari oo maxaa la yidhahdaa jabhad ah. Abiy Axmed wax diidana iska dhigayaan.
Inta badanna ficilada ay sameeyaan waa ficilo taageersan Etoobiya.
Ficilo taageersan Etoobiya marmarka qaarba waa ka muuqataaba.
Oo Soomaalida la leynayo.
Haa, marka waxaan aaminsanahay taas inay halis keeni karto. Laakiin sida guud shirkaas waa shir muhiim ah. ONLF waa jabhad doonaysa inay dib usoo laabato, jirtana oo shaqaynaysana inay dalka Etoobiya markale ka howlgashana doonayso. Nimankan la yidhaahdo Fano waa niman dagaal ku jiro, halgan ku jiro, Abiy Axmed si meesha loogu turo laa ka shaqaynayo. TPLF waa nimanka hadda tafaxiidanayo, in la taageero oo aad loo taageero loo baahan yahay. Marka dowladaha Suudaan iyo Masar ayaa iska kaashanayo. Shirkaasna waa shir ka dhan Abiy Axmed, hub iyo saanad militarin oo lagu siinaya jabhadahan ay ku howlgalaan ama ay ku dagaalamaan. Jabhadda ONLF waxaa loo samayn doonaa ciidamo 10,000 kar u dhaafaya ayaa loogu tababari doonaa dalka Eritrea. Dhaqaalahana waxaa bixinaya Eritrea iyo Suudaan iyo Masar. Saanada militarina Masara bixinayso oo ay isticmaali doonaan. Halkaasi Abiy Axmed dhabarjab weyn ayaa loo geysan doonaa mar kale, iyo ONLF iyo jabhaddii iyo maxaa la dhabarjabka Etoobiya ayaa halkaas kasoo socda. Nimanka la yidhahdo Amxaarada ayagana waxaa la siin doonaa hub iyo saanad military ay ku howlgalaan, ay gobolkeeda ay maxaa la yidhahda kula dagaalamayaan Shawa iyo deegaanada kale, inay markaa kale ay ku dagaalamaan, hub ay ku dagaalamaan oo casriga la siin doonaa. TPLF hub waa la siiyey, haddana hub kale lagu dari doonaa ay ku dagaalgalaan. Marka Abiye shirqoolka ugu weynaa in loo dhigaal rabaa dalka Itoobiyana asagoo cararaya inuu ka baxaa la rabaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Gono. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirta inay cambaareeyeen xisbiga PP ee deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana nimankan ugu horeeya Qalbi Dhagax ee deegaanka Soomaalida ku sugan ee mar weliba taba ONLF baa nahay sheegtay, laakiinse inta badan ONLF nimankii ugu tirada badnaa ama golaha dhexe ONLF ay kasoo horjeedaan, Cadaani Hirmooge Maadayo hadda shirkan qayb ka aha iyo nimankii ugu tirada badnaa ee golaha dhexe ONLF ba waxay leeyihiin nimankaasi ONLF ma aha, halka ayagii hadda saacadihii u dambeysay cambaareyn xoogan muujiyeen, sidoo kaleetana ay sheegeen nimanka halkaasi ku sugan inay yihiin niman argagixiso ah, ONLFna aan matelin, ONLFna ay deegaanka Soomaalida joogto, qalinkii iyo qorshihii Etoobiya ay la galeen nabad ahaan uu weli soconayo. Arrintaa maxaa is dhihi karaa iyada?
Waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida iyo eedeyntan jabhadaha markaa fiiriso, howlo badan aa ku jiro. Xisbiyadan FEB iyo xisbiyada kale ee ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida, eedaha laisku jeedinayo waxay ka dhigan tahay horta meeshan doorasha ka socoto. Mustafa Cagjarna asaga ayaa isku arka xubinta ugu muhiimsan ee PP in la dooro doono. Xisbiyada kalena waxay rabaan in ayagu xukunka la wareegaan. Waxbaa marka isku dhinac socda. Hadda Abiy waxaa leeyahay hadaladii marka lagu soo celceliyey in dowlad deegaanka Soomaalida ay go'ayaan, hadalladaas dhowr mar Cagjar ay kasoo yeereen, wuxuu leeyahay ninkaasi ku aamina, ninkan anaa dhasaba ugu yeero oon xiro mogiye hal kalama imaanayo Abiy Axmed taagay.
Dadka la taliyaashiisana waxay leeyihin, war ninkan haddaadan aaminin Cagjar, nin kaloo aamini karta ma jirto. Cabdili haddaa aaminto, TPLF hoosta ka gala, berina waa lagu TPLF, nimankii TPLF too la shaqeynaya macnaha oo mucaaradka ahaa, adigana uu ku afgembinaya ama hadhow dhibaato kuu bilaaba.
ONLF. ONLF ma aamini karaa baa isleedahay iyada?
ONLF ma aamini karo, sababtoo ah ONLF wuxuu aaminayn ragga hadda horta Qalbi Dhagax iyo Ibraahim Dheere iyo raggaas kale inuu aamini karo waa laga yaabaa, sababtoo rag mar hore wax ka dhaadhiciyey ogolna waaye xisbi ahaanta inay ogol yihiin. Kuwaas hadday qabsadaan waa macquul, laakiin Cagjar wax uga muhiimsan oo uga dhow oo asagoo la shaqeyn ogma jiro. Marka waxay u sheegayaan nimanka la taliyaasha asagu ah inuu yahay Cagjar ninka ugu muhiimsan ee la shaqeyn kara. Haddii laakiin raggan kale nin cusub haddii la keeno oo wax walbaa laga filan karaa, waa isbedeli karaa haa.
Anytime waxa wejiga bedelan karaa.
Marka Soomaalinimada iyo waxaan dadku waa aaminsan yihiin in laga go'o Etoobiya, waa aaminsan yihiin, fikirkaas wuu ku jiraa. Jabhaddii weli in lasoo noolay waa la aaminsan yahay. Howlo badanaa marka jira. Abiy marka waxaa waye shaki badan oo muujinaya, shakigaas badan oo muujinaya waxay leedahay Cagjar hadaladii kasoo yeeray nin kale haddaa keento hadalladaas Cagjar oo ku dhaqaaqi karaa. Haddii Cagjar aa keentana berri markuu xilka hore haddana isbedeli karaa oo culays kuu keeni karaa. Marka siyaabo shaki badanaa jiro. Shakigaas marka meesha ku dambe ogaan doonaa, laakiin dadkan xisbiyadan wada ordaya, xukunka wada doonaya, dowladdeegaankan iska sharaxaan ka tartamaan, waxaa u dhaanta horta inay Abiy u tagaan. Abiy ninka rabaa meeshan u imaanaya, qof kale ma imaanayo. Hadduu Cagjar rabay iyo hadduu mid kale rababa, ko asaga wataa meesha rig lagu soo siinaa.
Marka
Marka nimankan kale xisbiyada ka halgamaya gudaha dowlad deegaanka, jugjug meeshaada joog, waa codkoodana waa la gedin doonaa.
Sug meeshaada joog waayo leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo gaaray madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo maalmihii u dambeysay dhinacaas iyo Imaaraadka xaalad caafimaad u joogay. Waxaa jirta Somaliland isqaabsiyo xoogan inay ka jiraan, 18 May in la xusi la isku haysto, sidoo kaleetana dad tiro badan ay banaanbaxayaan, duqii magaalada ee magaalada Hargeysa la bedelay. Maxaad is leedahay Cabdiraxmaan Ciro uu ka bedeli karaa Somaliland xaaladdan ay ku jirto imaashihiisu?
Horta Cabdiraxmaan Ciro imaashihiisa wax faahfaahin iyo wax war ah lagama hayo. Ninka inuu soo galay meel loo dhaafay ma jirto. Muuqaal ma duubin, xogtiisa lama toos looma baahin, inuu soo galo bisaa la sheegay. Ninkan waa xanuunsan yahay, waa tili dhahay, xanuunka kasoo kacayna sina u baahay dadka qaar dhahay ilaa 18 May inuu nasto u baahan yahay. Qaarkoodna waxay dhahayaan maanta iyo berri wuu hadlayaa oo dadka wala hadli doonaa. Wasiirkiisa arrimaha gudaha hadlay, wuxuu yidhaahday qof kasta oo Somalilander ah lacaga gurigiisa ugu tegi doonto. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan inuu soo saxiixay heshiiska Confederate, inuu saxiixa la sheegay, dhaqaalena loo soo dhiibay. Qof kasta marka waxaa waye kistiisa loogu tuuri doonaa telefoonka. Badda Seylac, badda maxaa la yidhahdaa Berberana waa la wareejiyey, saasaa lagu iibiyey.
Waa la iibsan karaa.
Hadhow markuu shacabka qabsanayo, badda see ku wareejiso, see ku dhacday markuu yidhahdo, lacagtaa cuntaan maxay too leeyahay shacabka reer Somaliland?
Lacagta cuntada weyn baa
Soo nin walba gurigiisa lacag uma soo dhicin, akoonkiisa lacag ma ka helin. Taas waa waan qaybsanoo leeyahay lacagta.
Ma aaminsan tahay marka, Gooniyow, lacag intaas dhan in la siin karo oo dadka dhan loo qaybin karo Somaliland?
Dadka waa loo qaybin karaa haddii lacagta macnaha qof walba ma ahin inuu boqolaal kun oo doolar helo ma aha. Qof walba haddii $50 loo tuuro, waxaa leeyahay $50 heshay, waa lacag 600,000 miya Somalilander miya ma lacagtaasaa heshaa laleeyahay. Marka adi isdejiyaa leeyahay, lacagta geeskaada ka cuntay, buuq haba gelin ba adi. Wax ma kusoo gaareen? Haa. Lacagtaas xukuumadda bixisa wax ma kaa soo gaareen? Haa. Dee waa la wada cuno lacagta. Marka Ciro keligiis aad kuma laha, iska adkaysta. Marka taas oo waa la iibiyey. Hadhow haddii madaafiic imaadana, dee ninka dhul gedi kara dhulkuu galaa, ninka meel kale u guuri kara meel kale u guuraa. Laakiin dhaqaalaha u daran nimankan hadda ninkan 71 sano jir waaye, wax danoo ka leeyahay male, shacabkii mustaqbalka danka male, ilmihiis waxay degan yihiin Switzerland. Asagana intii cimrigiisa ka dhiman haddii meeshaan uu ka tago, lacagtoo cuni lahaana Switzerland uu ku shubanayaa, meeshaan uu isaga tegaa. Maxaa meesha yaal? Jugjug meeshaada joogo.
Cidda burburi doonta la duqeyn doona waa shacabka.
Waa shacabka meesha degan. Marka shidanaaba shidantii la sheegi jiray ayaa meesha ka muuqato. Shacabkana afka wax loo marmarinaa moogiye, wax weyn oo ku noolaadaan lama siin doono sida muuqato.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Koonfurta xaaladaheedii maxaa u dambeeyey? Bal noo yar dhaxmar.
Koonfurta xaaladeeda waxaa u dambeeyey waxyaaba badan la isla soo jijiidaa jiro. Xasan Sheekh inuu hal sano sii joogo, doorashadiisa qofka codka maamul goboleeda qabsado, mucaaradkuna doorasho oo toose ee macnaha doorasho ayagu ay aaminsan yihiin inay la yimaadaan.
Ay la yimaadaan.
Arrinta intaas kusoo gabagabowday, 90% Xasanaa faa'iido qaba, 10%na mucaaradka faa'iido qaba. Halkaasay baash kusoo gabagabowday. Wixii kasoo baxana insha Allah dheeraada oo saxiixyada markay dhacaanna waan soo gudbi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagno dhinacaas iyo Boramana, daawadayaal, waxaa jirta kacdoomo cusub oo kasoo baxay halkaas, waxaana la sheegay beesha Samaroon qaarkood inay leeyihiin Somaliland inaanu ka go'naanu rabnaa, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin Somaliland baanu taageersannahay, Somalilander baanu nahay, 18 Mayna waa la xusi doonaa. Xaaladaas kala qaybsanaantan halkaas way ka jirtaa. Sidoo kaleetana dagaalkii Ciisihii Samaroon ilaa iyo waqtigii la taagay ma jirto wax nabad ah oo waarto laga gaaray. Waxaana soo gaareen warar ah inay hub urursi badan halkaas ka jiro, diyaargarowyo ballaaran ayaa ka jiraan. Wixii xaaladaas oo dib ka soo kordha iyo kala qaybsanaanta baahsan ee ka jirta Somaliland, barnaamijyada dambe ku daawan doontaa. Barnaamijka Garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij wada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.